Bismillaah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ina nabadgeliyo, cirkana madar khayr qaba ina ka siiyo, macal caafiya ah oo muska waraab oo miskiin kalkaal oo dhowow dhaqsaloo kadabloo korriimo leh, midaan wax khasaara ina yeelin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkan social engineering baa lagu sameeyey, maskaxdooda waa la jaheeyey, waxa loo jaheeyey maxaan cunaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ina fahansiiyo inuu irsaaqadeenna isagu qabo, wadkeennana innaga inuu ku qoray oo aan labadaa qofna dhaafayn. Waxaa bilowday oo la bartay haddii qof dan ka hadlo in la yidhaahdo federaalkaa lacag siiyey. Waraniyo federaalku hadday lacag isiiyaan, xataa hadday siiyaan, xaq baan ugu leeyahay, waa xaq waxaan ku leeyahay weeye, waa madaxdii dalka Soomaaliya. Wadaadka daaya wuxuu yidhi halka federaal lagaga hadli mayo. Walaalow, anugu meeshii Puntland lagaga hadlayo waxaan u qabaa in federaal laga hadlayo, sababtoo Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliyeed dhistay, kuweyday dhiiggeeda, dhaqaalaheeda, dhacaankeeda, dhalashadeeda, nafteeda iyo maalkeeda kuweyday waay. Maaha inay ogolaato waa lagu duminayaa, ha loo sociyo. Horaan uga hadlay, hadda waxba ku noqon mayo. Kow, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, habeen dhoweyd sir baan daawanayay, gabdho fara badan hoteel Garaan lagu xereeyey, looga warramayo nacaybka dowladnimada Soomaaliya. Anugu waxaan idin leeyahay, waxaan idinka warramayaa jacaylka qaran Soomaaliyeed, jacaylka dhismo Puntland iyo horumarkeed, jacaylka Soomaali oo dhan meel kasta ha joogto. Waxaan idinku bishaaraynaya, horta anugu aan iskiin baran, ima taqaanidin moogta. Anugu waxaan ka mid ahay dadka Ilaahay awoodda u siiyey inay ummadda wax u sheegaan. Shiikha, isinka iyo abwaanka iyo ninka madaxda ah, afartaa qof Ilaahay baawar buu u siiyey inay dadkooda la hadlaan. Waxaan idinka ballan qaadaa Somaliland, Jigjigaland, Jabuutiland, Baydhabaland, Kismaayoland, Wajeerland, meel kastoo qof Soomaaliya joogo waa ka gabyayaa, waa ka hadlayaa dantiisa. Waxaan ka hadlayaa bulshada Geeska Afrika oo dhan danteeda, bulshada caalamka oo dhan danteeda, waa dantayda. Eeg, dhaqaalaha meel ka dhaca adduunka o dhan buu ka dhacay. Bismillaah. Waxaan rabaa inaan wax yar tix sheego. Tixdan waxaa la yidhaha magaceeda Isku Diin. Waxay ka hadlaysaa anigu dowladda saan u aqaan. Horta dowlad anigu waxaan u aqaan laba xaraf oo luqadda Soomaaliga ku jira, maaha carabi walayaniga imaaniyo biliya talle. Waa daw, waa sharci, waa led, waa cadaalad. Daw lagu leday, sharci lagu cadaalad sameeyey baa anigu nin kastoo madaxa ka rabaa. Muxuu yidhi marka? Bismillaah. Waxaa dumiyey qarankeenii oo doorshay quruxdiisii oo dawga ka habowshay, dadka waxaa collaysiiyey, dilka iyo dhacana keenay, iyo gulufka duulaanka iyo daadufka iyo caydha iyo dalowga maariyaadka. Waxaan weli dib loo eegin, dadna aanu isweydiinin dowladiyo ku dhaqankeeda. Haye, marka duulka heedhe, markaan doonay nuxurkeeda oo daashay madaxayga, nin dayaba ku sii dayday ilaa doorka Cumar fiirshay, waa Cumar binu Khidaabe. Dowladnimo darkan maaha, darkan iyo darkaba maaha, halka laga dayday maaha, idooroo keliya maaha, darajihii xilqaad maaha, kursiga ha ka degin maaha, madaxnimo ku dirir maaha, sinji iyo dirsooc maaha, dadka yaa xiga maaha, way diidan yahay maaha, way doonayaa maaha, difaaceedu guluf maaha, dabaabada qarxada maaha, diriis iyo qoryana maaha, wax la daribtiiyo baruurteedu sida awlal dibi maaha, doolaa idaa maaha, dambarka iyo dhaydeedu caanaha darmaan maaha. Yah, wax la dedo danteed maaha, wax la dibadhigana maaha. Dowladiyo ku dhaqankeeda midka doonayo gacal leh, aniga saana ila tahay.
Dugsigiiyo gabaadkeedu dastuurkii axdiga weeye, wadar loo degsaday weeye, dabadeedna fulay weeye. Kow, cosobkay ku darartaana daraasado cilmiga weeye, doogay ku naaxdaana daacad iyo garsoor weeye, daribtiiyo baruurteeda, dambarka iyo dhaydeeda waxaan araggu dayn weeye, dareenkuna og yahay weeye. Midka taa ka dudayowna ama diidanow gacalle, ha ka doonin meel daran, ha ku daalin dow marane, habba gulufa dooyeyne, habba door ha naga layne, habba doob ha gowriciye, waxa dooni qaran maaha walaal, dowladnimo maaha, anigana dantay maaha, adna daawadaa maaha, marka daaba soo maaha. Waxaan leeyahay shakhsiyaadka ku guuldaraystay hannaanka dowladnimo, qorshaha dowladnimo, saanqaadka dowladnimo, yay ummadda Soomaaliyeed ku rafan, meel kastaba ha joogeen, war yay ku rafan. Qashaabiir garaadsay, waa soo jeednaa, wallaahi baanaan idin daynayn, waa idinkula dirinaynaa noloshayada. Maaha inaan idinka gardaranahay, wax iyagii aan idiin dhiibanay oo Ilaahay idiin dhiibay baan wanaaggooda ka rabnaa. Kow, waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego 94-tii anoo Qardho jooga, nin la yidhaaho Qowlo Warsame Shido baa Boosaaso warqadii iga soo dhigo. Wuxuu yidhi shubow geeye. Wuxuu yidhi midka laga dhacayo kan dhacaya labaduba dhaarac lama degaan iyo dhowracood ku foofshee, horta dheehaya iska leh mise dheesha halabsigu sangaha dhoodimeer iyo dhiingore ma dhaafsana. Wuxuu kaloo i weydiiyey dhakafaaray anugu iyo siyaasadii ma dhagar baa, dhudhun iyo maxoog baa, dhufsasho iyo maboob baa, isir iyo ma dhalasha, ma dhoodhoob khiyaanaa, ma dhabaha nasteexa, dhagar iyo matuuga. Intaa intaan uga jawaabay baan rabaa inaan idin sheego. Bismillaah. Abwaandhaliyo suugaan dhihiddeeda caan ku imaansaduu dharaar hore u bandhigay dadweynaha dheeha ugu magacdaray. Wuxuu yidhi ma dhaylmo dhakafaaray anugu siyaasad ma dhagarbaa, dhudhun iyo maxoogbaa, isir iyo ma dhalasha, ma dhoodhoob khiyaanaa, ma dhabaha nasteexa, dhagar iyo matuuga. Dhab ahaan su'aashaa dhumcudeedu weyn tahay markaan dhaagay garadkay dhankayga waxaan u haystaa. Walaalayaalow, aniga waxay ila tahay siyaasadi ma aha dhagar, dhudhun iyo ma aha xoog, dhood iyo faan ma soo galo, dhalashiya qabiil ma leh, dhowris laguma garan karo, ma dhammaato weligeed, ma leh dhogor tilmaameed, dhambal maaha diircada, dhuux maaha qaaja'a, dhicir maaha iyo qoosh, dhaf maaha iyo lixmidabley, dhalaal maaha maariin, dhuxul maaha iyo madow, dhibrin weeye reer maar, waa dhaabayn xilliga jira, waa dhabaandhow sabitaan, dhib baa lagu yaraystaa, dan baa lagu dhowaystaa, hadba hawsha kuu dhiman dhumucdeeda ku qiyaas, qof markaad ka dhaadhicin dhugmadiisa adigoon intay dharsan tahay garan, ha u saarin meel dheer, uga dhiibna hays odhan dadka gebigii meel dhow qaar baa kaa dharsaaye. Waxaan ka codsanayaa aqoon-yahamiinta iyo siyaasiyiinta, dadka mujtamaca marka lala hadlayo in lagu talagalo in qofba meel wax ka fahmo. Mujtamacana waxaan ka codsanayaa markii siyaasi wax doonayaa wax qurux badan u sameeyo in la weydiiyo sidee ku fulinaysaa, noo sharax, na fahansii, intaasoo dekedood baan dhisayaa, see ku dhisaysaa? Eg, ugu dambayn dhaqanka Puntland meel kasta ha joog, isin iyo caaqil, Ilaahay idin abuure, idin khalqee, sidaa idiin abuuree, awooddaa idiin dhiibay baan idinku dhaariyey, ha noo xulina waxaa xuli jirleen. Ha noo xulina reer hebel yaa u qaylo badan ama u lacag badan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwii gobolkan deganaa oo reer Garowe ay maqlaysaan, sagaalka qof ee Nugaali leedahay, sagaal walaala hadday yihiin, sagaal qof oo istaahila ummadda inay matalaan oo laga raacraacay: kow, wadaniyad; labo, aqoon dowladnimo. Nimaan dowlad aqooni ma wanaajin karo, sababtoo ah waa kaa wiilka gabanka ayridka nooga soo galaya isagoo saas leh oo intaa fadhiyo la jooji, maba yaqaan dastuurkiisa, maba yaqaan waxa qabanaya. Adeer, niman tolkooda Xamar degan oo cobgaali waxay oran jireen duub ninka xiran jiraa yaqaan. Dowladnimadu waxay u baahan tahay aqoon, aqoonteeduna xataa wax buug laga akhriyo maaha. Buug laga akhriyo waa leedahay, laakiin baraatikay rabtaa iyo kuwo Ilaahay maskaxooda fahansiiyey. Waad mahadsantihiin. Maxaa inoo ballana?
Nabadoonno, waxaa inoo ballana inaad soo xushaan dad aniga mid kale idiin sheegaya oo aan la yaabay oo aan u baahnay in caydeeda layga daayo. Waa isnaqaano, reer Puntland baynu nahay. Nin aan hubo inaan ka fiicnaa wuxuu odhanayaa madaxweynaan doonayaa intuu aniga ii yimaado. Waa mahadsantihi.